Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo iminka idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin aqrin doona aniga oo ah Axmed Yuusuf Suleybaan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guddi baara u xil saartay dadkii dhowaan ciidamada Itoobiya ay ku dileen deegaanka Wardiile ee duleedka magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobay oo ugu baaqday maamulka Puntland inay ilaaliso xuquuqda carruurta ay maxaabiis ahaanta u hayaan. Guddiga ansixinta xisbiyada siyaasadda Somaliland oo go'aan ka gaaray dacwadii u dhexeysay xisbiga UCID. Maamulka Puntland oo guule ka sheegtay dagaalkii kala dhexeeyey Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo laga codsaday in ay soo xulista baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex muuqdaan guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ganacsade Maxamed Cabdulaahi Gurguurto oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed oo waddanka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay inuu waddanka maalgashan doono. Qodobada dibadda warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weriye caan ah oo lagu dilay waddanka Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase yeeshee qadaro xayeysiisa.